400 ee baabuur ee habeen walba afarta koonee magaalada afka iskula jira iyo baabuurta muraayadaha loo dallacayo ee cid walba ay ag marayso, ma Qur-aan bay subcinayaan bay kula tahay? Balaayada ka imanaysaa intee leegta? Inanta 20 jirka ee majuurka ee afka taagaysa iyo inanka 20 jirka ee aan kuugu macneeyey waa midi ama tooray bilaagala inanku, inantuna waa haan bilaa saaba, labadaasaa ishelaya. Guriga lagu tarbiyadeyn waaye oo wax loo sheegi waaye oo la tarbiyadeyn waaye oo hooya aanay ka warhaynin oo odagina meelahan meeraysanayo, mid qayilaya iyo mid ismashquulin labada ay noqdeen, iyaduna ay mataqaanaa isagoo dhexe albaabka laga furayo, maxaa ka imanaya bay kulata? Waxaa aakhiru zamanka ka mid a in khamriga la cabo oo iskriin nin weyn loo bixiyo oo mataqaana maaragtay aanay baabuurta afarta koone ka istaagin oo sababo fara badan loo samaysto maanta, xashiishaday, balwaday, ha sheegin, oo cid la aamino la gelinahayn. Yaa ku talageli kara maanta inuu dalka iyo dadkaba ilaalinayo? Khamrigu uu farabato. Waxaa ka mid a qadiicatu raxim, in qaraabogoysku soo baxo. Qaraabogoys, goormaa kuugu dambaysay aniga iyo adiga inaad ehel booqato? Nin dhalinyaroo 20 jir anuu laba hadli maayo, waayo ninkaas xataa risaaladu kuma socoto. Waxaa ma oga, sodoh ma yaqaan, adeer ma yaqaan, abti ma yaqaan. Goormaa kuugu dambaysay intaad yaro dhaqaaqdo? Anuu kuu sheegi maayo an tattasil hallow inaad tidhaahdo, dabeetana taasi waa bidco adeer, waxaa kama jiraan. Adoo naagtaada ag fadhiyo, sariirtaada ag fadhiyo, inaad tidhaahdo hallow habareer iska waran, taasi war maaha. Nebigu wuxuu yidhi man saara, qofka booqda. Ee nebigu ma odhan man ittasala, qofka la xidhiidha maba jirinba. Inaad booqatood dhaqaaqdo maxaa ka dhalanaya? Ama baabuurka hayso ama lugeeyo, ajarka iyo socodka iyo xaaladda ay ayeydaa ku jirto ama habaryarta ama adeerka waxaad ku daraasayn kartaa inaad u tagto. Qofkii xanuunsanaya oo dhuun yeedhinaya, hallow, telefoonka igu dhiiba, mee maba qaban karo, sorry, raalli ahow, siduu yahay iminka xaalkiisu? Allah, alxamdulillah, iminka wuu cuni karaa. Dabeetana aad mid yar ugu soo dhibto koob caana oo mataana qabow oo talaajad laga soo saara, tiraahdo u geeya, iska hayso koobkaaga caana. Inay dhacdo inuu qofkii xanuunsanayey ICU da la geeyo oo qaraabadiiya oo ehelkiiya isagoo halkan ku jira dhakhaatiirtan ramyatu xajar, dabeetana uu iska mashquuliya, may meeting baa ku jira, ii kaadiya, haddana safar baanu sii socda, imika wajaalaaban maraya, siduu isu mashquulinayo sodohdii laga hor keeno iyadoo baabuurta ay birbidhaa garaacayaan, maxay ahayd? Waa heblaayo, ceeb. Dabeetana uu ma booqanin. Dabeetana intuu dhexda soo xidho uu fujis yar soo qaato oo uu mataana maaragtay koosarad timira xabaasha keeno, iska haysato koorsasadaada, lama baahno, lama baahno. Inaad imaka intuu qofku dhuu yeedhinayo booqato, inaad contributionka ka qayb gasho, inaad $10 oo mataana habeen sariir lagu bixin lahaa aad kala qayb gasho, faatixadana aad ku tufto, iyo inaad iska mashquuliso goodhow xabaasha intaad xagga laydha ka marto aad mataana aanad majarafadna qaadin, macno badan taasi kuu samayn mayso.